Wafdi wasiira uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ayaamahan booqasho shaqo ku joogay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa kulan la qaatay ardayda jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan ay ardayda jaamacadda iyo mas-uuliyiinta jaamacadda ay kaga hadlayeen baahida jaamacadda Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Gudoomiyaha jaamacadda Sanaag University Cali Cabdi Hure oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa isagu ka warbixiyey baahiyaha ay jaamacadda Sanaag University ay u baahan tahay in wax laga qabto.
Waxaa tii waxaa loo sameeyey ee ujeeddadiisu ahayd jaamacaddan in dadkaasi aanay waayin higher education, aanay waayin, ay halkooda ku helaan, bacdama aanay iska bixin karayn inay meelo muxuu ahaa fogfog ay muxuu ahaa ama inta iska bixinaysaaba ay yihiin in yar. Marka marnaba looma danaynayn dad yar oo iyagu ubadkooda geyn doona, geyn karaa meelo kale. Halkan waxaa laydinka sheegay inay 162 arday ay jaamacadda ku jiraan. Waxaan idiin sheegayaa 55 ba ah scholarship oo jaamacaddu siisa, aan lacag laga qaadin. Dhibaatooyinka waa badan yihiin oo jaamacadda waa jaamacadda muxuu ahaa asaasa, jaamacadahana way ugu dambeysay. Waxaan doonaynaana inaan brain drainage uunu ku dhicin gobolka oo dadkii wax bartay aanay gobolka ka tegin ee lagu nageeyo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi isaga dambeeyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag.
Waa laga soo sheekeeyey jaamacaddan intii ay jirtay iyo dhaqaale xumo inay jirto, baahina inay taallo. Waxaan rajaynayaa maanta wafdi culus ayay nala jooga nahay jaamacadda. Runtii halkan waxay naga xigaa iskuulkii Xaaji Aadan Afqallooc oo iskuulkii secondary-ga Ceergaabo ugu weynaa ayaa dhinaca inaga xiga. Jaamacaddiina waatan. Kollay annagu municipality ahaan, dowlad hoose ahaan, waxaanu aada ugu faanaynaa waddo 2 kilomitraa soo marteen, inteedii hoosena idinaan tegin, xagal laga soo bilaabo halka magaalada ugu hooseysa ilaa halka ugu sarreysa, inaanu keenno ardaydaasi inay hesho waddo wanaagsan.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cade oo si toosa shaaca uga qaaday inay wax ka qaban doonaan baahiyaha jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo.
Waa xaqiiqa oo run ah ardada halkan fadhida inay yihiin kuwii gobolka Sanaag wax ka bedeli lahaa, hadday xagga horumarka tahay, hadday xagga dhaqaalaha tahay, haddii xagga siyaasadda tahay, haddii xagga qabyaaladda tahay. Waa kuwa la doonayo maskaxdooda iyo cilmiga ay bartaan iyo aqoontay qaadaan inay gobolka Sanaag iyo bulshada ku nool ay wax kaga bedelaan.
Marka waxaan u daynayaa oo ballanqaadka rasmiga ah oo kaba dambaysta waa wada qabnaa. Qaali kuma aha laba bas in loo keeno jaamacaddan. Dadka wanaagsan oo jooga oo shucuurta muujiyey abaalgud bay u istaahilaan in la siiyo.
Saddex baahiyood baa sheegteen, laba baahiyood baa u daraa. Mid waxa weeyaan basaska, midna waxa weeyaan dhirta oo aan anigu aada iyo aada u jeclahay, in dabeecadda jecel baanahay. Taa labada waanu idinla qaadanay. Dhirta markay noqoto, siligii lagu wareejin lahaa ee xoolaha lagaga ilaalin lahaa, waxaan idinku deeqaynaa ama idinku deeqayaa $2,000 oo siliga igu soo wareejisaan. Guddoomiyaha jaamacaddan idinku soo dhiibi doonaa. Ta labaad way jirtaadoo marka meel la yimaado had iyo jeer hawlo badan baa lagu furan, mushkilado badan baa inta badan jira. Wax wanaagsan ballan qaadaba laga yaaba inaad wakti u weydo. Iyadana guddoomiyaha jaamacadda waxaan ugu ballan qaadaynaa inuu naga daba yimaado si dhaqsa ah.
Waa Barkhad Maxamuud Geedi, Somali News TV, Ceergaabo.